Keena kiina ceeb hanaga haro har har har.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa degmada Waaberi gobolka Banaadir oo maanta si rasmi ah uga bilaabatay diiwaangelinta dadka kaararka qaadanaya ee doonaya inay codeeyaan. Halkan aan ku suganahay waxaa saf dheer ku jira dad kala duwan oo ka kala yimid degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dhammaantood waxay saf ugu jiraan sidii ay markaasi kaarka ku qaadan lahaayeen isla markaana isku diiwaangelin lahaayeen. Maamulka degmada, bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkan aynu kula hadalnay ayaa waxay dhammaantood qireen inay aad ugu faraxsan yihiin inay maanta u bilaabato diiwaangelinta iyo wakhtigii faraha badnaa ay sugayeen in dad Soomaaliyeed ay qaataan kaararka codbixinta isla markaana ay isdiiwaangeliyaan. Waxaan mid mid u booqannay qolalka ay shaqada ka socoto. Sidoo kale waxaynu la kulannay dad kala duwan oo isugu jira curyaamiin, waayeel iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba ama dhagoolayaasha. Dhammaantood halkan ayay ku sugnaayeen, waxayna inoo sheegeen inay maanta halkan ku faraxsan yihiin isla markaana qorraxda ay u taagan yihiin sidii ay ku qaadan lahaayeen kaarkan, qofkay doonayana ay uga codayn lahaayeen.
Anoo ku hadlaya magaca bulshada naafada ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Xaqiiqadii tani waxay muujinaysaa dhabbaha cad ee waddanka uu u tillaabsaday. Qof walbaasa waxaan ka codsanaynaa in uu codkiisa ku cibaadaysto, u soo baxo, inuu isu diiwaangeliyo maanta, si hadhow qof hebel ayaa lee keenay aadan ugu shalaynin.
Maanta waa soo codeeyey, waa soo codeeyey. Waxaan rabaa nin kasta oo Soomaaliyeed inuu doorashada ka qayb galo oo qof alla qofkuu rabo berri ka maalin uu ridi karo. Kaarka waa inay qaataan. Dadweynaha Soomaaliyeed u sheegahayaa, nin male, naag male, kulli intii Soomaali magaceeda sheegato oon ilmo ka ahayn inay siiyaan codkooda nin alla ninkay rabaan, kaararkana ay qaataan. Jiifka laga soo kaco, nin iyo naag kulli wax jiifi karo maanta ma jirto. Degmada waa beryaan wada joognaa. Waa in la wada codeeyaa oo lasoo wada kacaa, guryaha laga soo kacaa, jiifka laga soo kaca.
Waa baasantihiin, gobolka Banaadir waa baasan yahay. Gudoomiyaha degmada Waaberi jooga waa baasan yahay. Aniga waa la caawiyey dowladana. Waa baasantihiin.
Waxaan joognaa xilligii aan dooran lahayn qofka anigu aan jecelnahay, qofka anaga aan danaynayno ee danteena ka fikira. Waxaanu taaganahay hiili hool aanu taaganahay, waxay tahay inaan degmadeena dhisano, misena hiili hool aanu taaganahay, xilli walbana aanu taaganahay.
Xasan Calaadan, Danan TV, degmada Waaberi gobolka Banaadir.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shubay dahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.